Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jira lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, waad aragtaan Hargeysa, waxaynu arkayni, miyaad aragtay Hargeysa caqligeedu inuu carruurta yahay? Waxaynu arkayni dad lahaa ma iman karto inanta caynkaasi oo caynkaasi, oo maantana bal carruurtaada yaryar markay wax sameeyaan, caqligan Hargeysa yaallaan idin barayaa, intay balaayo qofkaaga yar sameeyo marka tirahdo waxaa maxaad samaysa, aabe ama hooyo u noqon maayo, waan khaldamay, u noqon maayo. Waa caqliga caynkaas. Rag waaweyn oo macooye ah ayaa intay dembi galaan ayay odhanayaan waanu khaldannayoo xaal baan bixinaya. Mataasaynu ilaa aakhire ku jirayna. Intaan marka ugu horreeya aadan afkaaga furan waxaad odhanayso waa inaad sii qiimaysaa iyo waxaad golaha la tegayso. Ayaan darradaas horta haysata dadka rogmadka meesha ay Isaaq isugu tegay, Isaaq caqligiisa halkaasuu maraya. Waxaan kaloo arkayay kii xuutiga ahaa in Cali Waraabe oo leh halkii Hebel Waraabaan ku jira, Cabdiwaraabe halkiisi, adna halkii Sheekh Hebel baad ku jirtaa Muuso. De waa raggii baabiyey dadka 34-ka containerka ku hayay ayaa waxay leeyihiin ninkii lahaa war inaga daay ayuu leeyahay halkiisii baan ku jira. War inaga daaya, waxaan Isaaq inaga socon maaye ayuu doonayaa isagoo im kale. Waa ninkii lahaa dadkaa tegaye dhulkuma tegayo Sool ee muqumadda geynaya ee isku dilayay dadka ayaa maanta duuf ka daaya oo ii barooranaya aniga alxuutiye. Waayo Soomaali ma hadde, waa xuuti, xuuti wey, xuuti, xuuti weeye. Waa yahay, bal ila dhegaysta Soomaaliya, yaabnaye ma yaabteen caqliga Hargeysa yaallaan idin baraya. Haddaba Korandhaqle ninkii rogmadkaa laga bixi kari la'yahay ee madaxyadaa laysu soo duubanaya wada ayaa la leeyahay waxa tahay nin, aniguna nin baana. Dhegaysta.
Cabdiwaraabaan jooga.
Bal hadda dhegaysta.
Bermageeda ma lihidin, raxin ma lihidin, waa ka tagteen wixii Ilaahay subxaana wataala iimaan la iimaan ma noqoteen.
Bal hadda dhegaysta dadka
Maxaynu gaalada kaga fiicanay? Qofku waa inuu iimaan yeeshaa, iimaanka ba idka tegay. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adna halkii Xaaji Cabdiwaraabaan jooga, Adna halkii Sheekh Ibraahim baa joogta.
Bal hadda Bal hadda dhegaysta beenaweeska. Sheekh Ibraahim.
Laba ninoo maanta inaga mutakarsan ma jiro. Waynu teginaa ero, talaynu geyninaa, taladaynu geyn weyo ummadaynu sheeginaa, laakiin marka hore ma itiri ayaa ka horeysa. Dadka gacanta ku qabo.
Bal hadda eeg, waa hunguri waxa uu ku eryanaya, xusbi ma leh. Eeg meeshanaan idin baraya oo waxba maaha, 40 sannadood buu Garxajis baabiinaya, meel allaale meeluu ka soo galuu leeyahay, wadduu raadinaya, waddo waddo ina Garcase waddo lama hayo inaadeen waa lagugu khasaaray. Waa ninka iska dhiga, waa ninkii negotiationada la gelayay hadday dadka daaroodka u caayo waday ilaa Isaaq iska dhiga hubka, waa caynkane, iska dhiga, iska dhiga, iska dhiga. Waxaan talow yaa loo sheekaynaya, ma riyo mise ido? Ile waxaan ka weyn dad loo sheekayn maaye, ma iduu la hadlaya mise riyo? Eeg nimankii waxaa ku samaynayey ee sidaa u gubayey ayaa weli waddooyin u raadinaya. Ya Cire maxaad ula tegaysaa? Bal ii sheeg, bal waxaad Cire ula tegayso ii sheeg. Waa khasaare tu khasaare tu khasaare, wax allaale waxaad ula tegaysaa ma jirto. Waanu ku khasaaray, adiga waa lagu khasaaray, Korandhaqle waa lagu khasaaray. Khasaare unbaa dadkani weligood ku jirayaan aan dhammaanayn. Yaa xuuti, alxuutiga ila dhegaysta.
Dumarka hadday gacanta ku qabo, ragga mucaamada iska qaatay gacanta ku qabo. Maanta waa inaynu la xoojinaa xilka inaguna saaran yahay.
Hadday Somaliland maanta burburto, reerka u xumaaya waa Isaaq oo loo go'aya. Wareer Laascaanood waxaan shacbiga waxaan leeyahay, war yaanu idin waalin. War Xasan Sheekh iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yaanu idinku waalin.
Bal hadeeg, nin baa gurigoodii lagu diraya. Gurigiina hagaaji oo Hargeysa hagaaji oo qoomaluud ka saar. Markaa Laascaanood iyo Daarood iyo Hawiye ka hadal. Balkiisii baa qurumay uraya oo dadku aanay mari karayn, dad kalaa la aflagaadaynaya. Aflagaado. Aflagaadadaadii iyo markii eedda socon weyday, bal aan wadnay. Sug, sug, degdegin, degdegina gadhacso, degdegin.
Xasan Sheekh iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yaanu idinku waalin. Garaadka xaqii baa qabanaya Dhulbahante. Wixii uu Dhulbahanta lahaa oo dhan ayuu Hargeysa isagii afar ilmaadiriin ay masaamigoodii qaatay. Reer Gebi Boorena u baqi maayo, waa dad mutacalimiin ah, waa dad beeraley ah. Kan u bacaya waa habraha inay maanta habruhu ina kala diraan. Maanta waxaa igu socdaa.
Waa laydinkala diraya. Waa laydinkala diraya, waa laydinka diraya, waayo container laguma jiri karo. Mayna Cali Waraaban container lagu xaraysnaada anigu? Ha iga sugin, ha iga sugin, ya ha iga sugin, ha iga sugin. Ya waa fashilanteen. Beentii iyo brobagandiina waa lasoo afjaray. Been iyo brobagande waa lasoo afjaray, inaan waxba la wada lahayn. Waxa idinku filan oo keliya ninkii ay doorteen salaamu calaykum inaan odhan, inaan waxba lagu falayn, in laysku dul noolaado, laysku dul rasaysnaado, oo qool caday masaakiinta laga qaado, oo Imaaraad gacanta loo geliyo iyo dulciyo. Cidi waxaasi deg u dhigi mayso. Waxaan reer walowba kuu sheegaya, wax allaale wax idiin yaalla wallaahi ma jiro. Wallaahi waniga ha'di idiin maray been iyo brobagandaha haddaa masaariifsataan, wallaahi baydaan dad noqonayn oo duunyo noqonayn oo meel laydin geeyo aanan garanayn anigu. Ya meel laydin geeyo anigu ma garanayo, waayo waxaan idin haysta ayaydaan garanayn. War waxani waa maxay? Wixii la wada lahaa mee? Dastuurkii la furayay? War mee xeer 12? War ma sidanaynu ku noolaana? Waayo waa wax adiga lagaa arkay weeye. Qofku haddaanu dantiisaba garanayn oo naftiisa aanu ka hadlayn, dee isagay u taalla, isagay u taalla. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idin sheegaya, ina Cali Waraabaa weli idinku wareegaya oo weli qabyaalad wada. Markaasuu ku leeyahay halkii Cabdiwaraabaan ku jira. Cabdiwaraabe waa ninkii yidhi, war waxaan inaga socon maaya, saaqoo inaga daayo, aan dadka u yeedhan. Maya, maya, duriyadda isagoo ka sheekaynaya waa aragteen dee. Ninku doonaya inuu kabihiisa gashado ka war ma kuu gelaya? Anaaba kuu gelinaye. Bal waxaad iigu sheekaynaysaa igana gadhacsow Yamani foqal Yamani. Ya waa yahay. Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale waxaynu aragnay ninkii Jaamac Muuse Jaamac inuu soo noqday magaaladii Hargeysa, qurunkiisii iyo qashaabiirkiisii inuu la soo noqday. Jaamac Muuse Jaamac waxa uu Berberaawi uga hadli leeyahay watan yaabanahay ee u daawanayo. Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha qoomaluud, waxaan looga qaban la'yahay de waxaan dowladda ku jiro o dhan baa kala barobadh baa ah wixii fadare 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 fadare. Waa fadarayaal wey, waa fadarayaal wey, waa fadarayaal. Ya markaa saaka waxaan leeyahay horta halkaasay maraysaa. Waxaynu ognahay ninkii masaajidka ku xaaray isagoo Etoobiya jooga in ciidamadiisii iyo wuxuu hayay aakhiro Itoobiyaanka u diray. Ee in Cumar Geelle ka ergeeya yidhi Abiy iga qaba, muxuu kaa qabtaa?
Sodigii lahaad wax Etoobiya un baynu haysanaa. Marra cadow ku sheegayey, mara lahaa Etoobiya waa dadka inoogu dhow eenu saaxiibka nahay. Masaajid kuxaaro, imise carab baad leedahay? Imise carab? Itoobiyana markii laga saarayey, ninka u saxeexay inay sii joogaan adiga wey. Marka waxba ha naga siin waxaad ka hesho, waxba annaga ha naga siin. Dhulkana adduunyadani Al-Shabaab bay ku wareejinaysaaba. Taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nimanka Isaaqay inay nin Ciise ah oo 26 sannadood Ciise baabiyey ay ku hayaan ina xagaa. Halkan Maareeyaan uga digaya, oo Mahdi Guuleed baan uga digaya, oo Saalax baan uga digaya. Haddaad ninkaad aad ka hadhi weydaan oo reerkaa faraha kala bixi weydaan, wixii idinku dhacay shaqadayda maaha, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Nimankiina la isticmaalayo ee isticmaalaya ee ninkan isticmaalaya xubintii kaste Ciise lahaa qaadanaya idinka weeyaan. Reerkan faraha kala baxa. Waa dad jira, nin baa u samaysateen Carte inuu xaqa ay leeyihiin uu idiin soo qaado. Waa gunnimo wey. Ummad xaqeed nin doonanaya oo iyagu xaqii direed cunaya, masaakiin reer koonfureeda. Marka koonfurtii dhaafteen yaa samaroontii iyo ciisihiina doonaysa inaad boobtaan. Hargeysana aydaan biyo madow uga ogolaan cidna. Waxaas wax idinka yaryarsa maaha, waa laydinku toosay, waydin arkaa. Dadku stupid maaha. Arrimaha Maareeyow faraha kala bax ninkaa xagaa ee aad dabada ka wado ee aad xabadii guddida doorashooyinkana aad qaadateen idinku Habar Jeclo. Faraha kala baxa. Waad kala bixi weyde, waan kugu dhex dilaya wallaahi intaan kugu dhex imaado adiga aabbahaaba. Doofaar ilmo doofaar baad ka bax arrimaha. Taasina waa taa. Midda kale een halkan ku hayaa waxa weeye, bal shuwallah, shuwale muxuu leeyahay? Bal shuwalena dhegaysta. Waa kii shalay dadka ergada ii soo diray lahaa Lascaanood bay ka socotaa. Bal wuxuu ku hadlayo.
Lafteedii in la baabi'inayo, la burburinayo, cidda burburinaysa mas-uulka ka ahina waxa weye maamulka Xasan Sheekh weeye.
Waa kaa baduu iskaga jira hadda gurigiisii baa ololaya. Dilaal fooqal dilaal. Markii uu ka qayb geli waayo waa kan wada ergooyin buu noo soo diray, uu ninkaa iga qabta, waxaan doonaya inaan abtiyaashay u dhex raaciye. Hadda warragu ninka kul ahaa waxaasaa tahay iyo bilaa dami. Qofka hadduu damiir ka dhinto waa noocaa soo midhan, waa noocaa soo midhan. Waa hagaag.
Did you know that? Did you know that just one?
Waa hagaag, taasina waa taa. Yaa marka waxaasayna haysta horta, dhibaatada ina haysata horta, nin baa lagu duulimaad yahay. Bal ilmaade rayaal Isaaq inuu ambanayaan idiin sheegaya. Iyagii dhul isuma ogola oo waad aragtaan. Ummad dhulkeed ayay leeyihiin, waa dadkayagii, waa dalkayagii, waa caynkayagii. Lalama noolaan karo oo ma wada noolaan karaan oo meelay istaagayaan wallahi ma jirto. Ninkii aanu dooranayna meel allaale meeluu marayo waaba iska hurda. Bal nimanka hurdo doortay ka waran hurdo. Hadda waa ninkaynu dooranay, isbeddelka u dooranay, waaba sardhooyin buu iskaga jiraa. Ya nin sardha ku jira yaanu nidhi madaxweyne noqo, waaba hurdaa. Waxa socda ciday ka socoto, siday u socoto, koranaqlaa maamulayaba meesha. In Cali Waraabana meel ka soo galoolaya hebelba alla ammaan jecela weligay ma arag. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Dumarra waa badhaadhaha, ragna waa biis. Weli Isaaq mooye wax ammaan jecel wallaahi ma arag. Dumarkaa dee ammaan jecel, heble weeyaano, waa gabadh fiicano, waa caynkan. Dee waa dumar, waa lagu soo xerogeliyaa, waa waxbaa lagu yaa.
Sida reerka dee u wado. Laakiinse nin sida dumarka doonaya in la ammaano korandhaqle mooye maarag. So wixii kale maaha markaa ya so wixii.